Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Kusoo dhowaada casharkii 10aad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guurka iyo farxaddiisa, arrimaha qoyska, liibaanta qoyska, insha Allah. Maanta waxaan ka hadli doonaa shukaansiga. Waxaan soo faahfaahinay waxyaalaha gabadhu ay ku dooranaysa ninka ay rabto inay guursato, saddex xalqa ah, iyo sidoo kale waxyaalaha wiilku gabadha uu guursanayo ku dooranayo oo saddexdoo kale ah. Waxaan hadda ka hadli doonaa waxa la yidhaha shukaansi ama doonis. Labadaba waxaa iskula jira haddii gabadhii reerkeedii toos looga doono iyadoo ninkan aysan wada hadlin, iyo haddii gabadha iyo ninku inta isfahmaan kabacdi reerka ay u bandhigaan. Intaba taas ayaan faahfaahin doonaa. Qaybo fara badan iyo axkaam fara badan ayaana soo geli doonta. Shukaansiga xukumkiisu mar kastaba guurkii xukumkiisii oo kaluu leeyahay, qaybihii aan soo sheegnay. Marka waxaan ka bilaabeynaa dumarka qaybahooda. Gabar aan la shukaansan karin oo aysan banaaneyn in la shukaansado, mid si cad aan loo shukaansan karin laakiin sarbeeba, mid si cad iyo sarbeeb intaba loo shukaansan karo. Gabadha ayada xaggeeda sharciyan in laga yimaado maxaa shareecadu ka qabtaa, in toos reerkeeda loo aado, axkaamtaasaan faahfaahi doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa qaybaha dumarka. Gabadha koobaad oon ka hadlayna waxa weeye gabar aan gebi ahaanba in la shukaansado aysan banaanayn. Waatay gabadhaasi? Waa gabar nin kala qabo. Gabar nin kala qabo in lala sheekaysto oo arrimo guur lagala hadlo ma banaana. Maxaan ugu soo darnay maanta meeshaas? Waxaan ugu soo darnay dhaqankeenna maantay dad fara badanoo waxaa arkaysaa la sheekaysanaya, arrimo guur kala hadlaya gabar la qabo. Tusaale, nin iyo naag ayaa isjeclaa jiray oo hore dhowr jeer u wada hadlay, calafku isu diiday. Hadhow ayaa gabadhii oo laqabo arkayaa. Hadday rabto ninkan ma fahansana ama waxbaa qaldan. Ninaa wuxuu leeyahay, qof yahay kasoo tag, anigaa saasa, waataan ballanay, waataan hebel ahayn. Waxaas diinta islaamku ma ogola. Gabar haddii ay guursato in guur aad kala hadashid ma banaana sinaba. Ayadana inay nin kale la sheekaysato oo guur kala sheekaysato ma banaana. Maanta waxaa moodaa in aan loo aaba yeelinoo rag ay iskala sheekaysanayaan rag xaasaskiisa. Ogow, ninkii nin xaaskiisa la sheekaysta, arrimo guurba kala sheekaysta, asna tiisa ayaa lagala sheekaysanaya. Ha ogaado taas nin kasta ah. Gabadhan ama isjeclaa jira ama ha isjeclaanina, gabar la qabo ninkeeda ha ka maqnaado, ha u joogo, ha ka cabato, ha iyeysa ka caban, kalama hadli kartid arrimo guur inta la qabo. Gabadha labaadoo ku xigtaahi waa gabar si kastaba loola sheekaysan karo oo la shukaansan karo oo xalaal ah. Gabadhaasi waa gabadhii aan la qabin, kow, ciddadna aan ku jirin oo yacni furitaan iyo hadda aysan ku dhicin oo aan ciddo ku jirin, nin kalena uusa hortaa soo doonin oo markaas aan nin kaaga horeeya uusa jirin, wax kale oo kuu diidayana aysan jirin. Gabadhaas si cad iyo si sarbeeba labadaba loo shukaansan karaa. Si cad iyo sarbeeb maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin, sarbeebta waa noo imaan doontaa, dumarka qeybaa sarbeeb loo shukaansan karaa. Si cad gabadhii oo tiraahdid waxa weeye inaan ku guursadaan doonaya, waa si cad wey, hadal cad weye. Sarbeebtuna waxa weeye, waa noo imaan doontaa ayadda qur-aanka ahiya, inaad gabadhii ku tiraahdid xaas fiican oo guursadaan rabaa, qof ilaahay khayr uu la soo doonaa tahay, rag badan ayaa ku jecel, adigoo kale yaa heli kara, ilaahay khayr uu kula soo doon. Waxyaalaha sarbeebaa la yidhaahdaa, waa noo imaan doontaa. Marka gabadhaas aan wax yacni lana qabin, ciddana aan ku jirin, hortaana aan nin uusa walaalkaa adoonin, wax kuu diidayna aysan jirin, si cadna waa u shukaansan kartaa, sarbeebna waa u shukaansan kartaa. Gabadha ku xigta waa gabadhii lasoo furay, gabar lasoo furay oo dalqadaheedii aan loosoo dhamaystirin, hal dalqaa lagu furay ama laba dalqaa lagu furay, ciddadiiyay ku jirtaa.
Ninkeedii waxaa suuragala inuu soo ceshado. Gabadhaas ayana lama shukaansan karo, si sarbeeb ahna looma shukaansan karo, si cadna looma shukaansan karo, oo guurkaagaan rabaa ma dhihi kartid ciddada intay ku jirto gabadhaas. Sarbeebna ma dhihi kartid gabar adoo kale yaa heli kara iyo haddaad ciddada tirsatay iisoo kuu dhamaato iisoo sheeg iyo lama dhihi karo, maadaama gabadhan dalqadaheedii aysan dhammaan ee ay dhici karto ninkeedii inuu ku noqdo ciddadiina ay ku jirto, lama ogola. Dumarka qayb ka mid ah haddiiba la furoba telefoonka hore ka qabsadaan, ninay sii shukaansanayaan, waxay leeyihiin kii hore iima soo socdee, inuusu soo noqdo rajo lagama qabee, ninkaas mar dambe arki maaye, haddaan sii buukimanaya. Ma banaana taas, diinta islaamku ma ogola gabar la furay oo ciddadii ku jirta nin inay shukaansato si sarbeeba iyo si cad intaba lama ogola, midna lama ogola. Waa inay ciddada dhammaysataa. Waxaana loo diidayaa in qayb ka mida dumarkii ay guur dhaca. Masaa-ishaasi aaday u dhacda oo bulshada dhexdeeda naloo weydiiya, bal kuwaa ku ilmo dhalay oo nin inta niman inta shukaansadeen ayagoo ciddadii ku jira ayaa qayb ka mida shahwadii ka adkaanaysaa, markaasay ninkii hore ka guursanayaan. Qayb ka mid ah waxay ka baqayaan ninka inuu ka tago marka horeyse ciddadeeda u sheegin, markaasay leedahay yuuse kaa tegin. Qayb ka mid ah diinkiisa waxba ka aqoono inay u bannaan tahay bay qaar moodayaan. Intuba ma banaana gabar in ay nin la sheekaysato iyadoo ciddadii ku jirta oo dalaaqeedu uu kala dhiman yaho ninkeedii hore cesho karo. Waana dhacday intaasoo mas'alo iyo intaasoo reer ayaa dhacday in gabdhihii ciddadii inta qariyeen ay ninkii guursadeen, bal ay ku ilmo dhaleen. Guurna ma ahan taas, maba ansaxaya gebi ahaanba. Gabadha ku xigta waxa weeye gabadhii guurkeeda yacni u dhammaado oo la furay, dalqadaheediina u dhammaadeen, dalqadaheedii waa u dhammaadeen, ciddayna ku jirtaa, cidda ayay ku jirtaa, laakiin dalqadaheedi waa u dhammaadeen. Ama maahana waaba laga dhintayba gabadhaas, yacni saddex dalqa, dalqadihii waxba uma harin oo ninkii hadda inuu kusoo laabto rajo lagama qabo, ama waa gabar laga dhintay. Gabadhaas si cad looma shukaansan karo, si cad looma shukaansan karoo tiraahdid intay ciddada ku jirto waa ku rabaa inaan ku guursadaan rabaa, ma banaana inaad tirahdid intay ciddada ku jirto. Laakiin sarbeeb ayaa la ogol yahay inaad tiraahdid haddaad ciddada kuu dhammaato isoo ogeysi, adigoo kale yaa heli kara, rag badan ayaa ku doonaya, Ilaahay khayru kula doonay, gabaraan guursado inaan helaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Sarbeebtaas waa la ogolyahay. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa junaaxa calaykum fima caradtum bihi min khidbati annisaa aw aknantum fi anfusikum calima allahu anakum satadkuruunahun walaakin laa tuwaaciduuhuna sira ila an taquluu qowla macruufa. Ilaahay wuxuu leeyahay kuma dambaabaysaan wixii aad sarbeebteen oo dumarka shukaansigood ah, doonistii. Wuxuu Ilahay ka soo hadlaya gabdhihii laga dhintay, gabdhihii laga dhintay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka soo hadlaya. Markaasuu wuxuu yidhi gabdhahaas sarbeebta ah u sarbeebteen dhib ma lehu Ilaahay leeyahay. Sarbeebtaas dhib male. Markaasuu markii asxaabigii fasirayay ama culammadu ay fasirayaan waxa weeye waad qurxoon tahay, adigoo kale yaa heli kara, rag badanaa ku raba, sarbeebtaas waa la ogolyahay. Cabdullahi binu Cabaasna markii uu fasirayey xadiidkii saxiixa ahaa ee Bukhaari uu warinaya wuxuu ku yiri waaba in aad tiraahdid sarbeebtaasi inii uriidu taswiij walawadidtu annahu tayasara lii imra'atun saalixa, anigu guuraan rabaa, waxaana jeclaa lahaa in aan helo xaas wanaagsan. Marka waa sarbeeb, ilaa iyada toosoo lamaad hadlin. Waxaa sarbeebta ka mida oo ay ku fasirayaan aayadda inay yidhaahdaan inaad tiraahdid inaki calaya la kariima, inaki calaya kariima, qof igu dheeraa tahay. Waxaa sarbeebta ka mid ah wa inii fiiki la raagibun, yacni waan ku jeclaa lahaa, sarbeeb wey. Wa ina Allaha saa'iqun ilayki khayra, Ilaahay khayr ayuu kuu soo kaxeeyey, iyo waxyaalahaas lamidka. Marka waxay leeyihin ma caddaynayo guurka, uma uu caddaynayo. Waxa weeye inuu yirahdo mathalan ba ina lii xaajatan wa abshiri, dan ayaan leeyahay bishaarayso, wa anti bixamdillaahi naafiqa, qof aan dhulka dhacayn ayaa tahay. Ayaduna sidoo kale waxay ku jawaabaysaa hadal Oo aan ballanqaad ahayn, oo waxay leedahay asmac maa taquul, warkaaga waa maqlay ama fahmay, wax ballanqaada ma samaynayso. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay doonistaas aa sarbeebteen kuma dambaabaysaan. Haye, aw aknantum fii anfusikum, ama waxaa qalbiga ku qarsateen ee aad leedihiin heblaaya haddii ay ciddada dhammaysato alla ilaha guurso oo aad uurka ku haysid, kuma dambaabaysaan. Calima allaahu anakum satadkuruunahun, Ilaahay waa ogyahay inaad hadal haysaan oo xusaysaan. Marba haddaadna go-aan gaarin ee aada dhihin waa ku guursanaya iyadoo ciddadii ku jirta, dhib ma leh. Walaakin laa tuwaaciduuhuna sira, ha u ballan qaadinina guur. Culammada qayb ka midana jimaacay ku fasira, waa noo imaan doontaa. Ballanqaad oo waa ku guursanaya ha dhihinina marba gabadhu intay ciddada ku jirto, ilaa ay ciddada ka baxdo ha dhihinina waxa weye waa ku guursanaya. Gabadhii laga dhintay, tii oo la furay oo dalqadaheedii dhammaadeen oo ninku ceshanayna waa la mid inta ay ciddada ku jirto, sarbeeb waa la ogolya. Marka Ilaahay markaasu wuxuu leeyahay walaakin laa tuwaaciduuhuna siran ila an taquluu qowlan macruufa, inaad tiraahdaan hadal fiican oo ah yacni qof fiicanaad tahay, laguma heli karo, rag badanaa ku jecel, yacni haddii ciddada kuu dhamaatay isoo ogeysay, dhib mala taas. Walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluga alkitaabu ajalah, laakiin go-aanka guurka inaad guursataan ha go-aansanina ilaa kitaabku waqtigiisa uu gaaro, uu maaragtay ciddadu ay dhammaato. Waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum, ogaada in Ilaahay uu og yahay waxa naftiina ku sugan, faxdaruuh. Oo haddaad xumaan damacsan tihiin, Ilaahay waa idin ogyahay, ogaada, digtoonaada, digtoonaada, is ilaaliya. Gabdhihiina yaysan khayaano samayn ayagoo ciddadii ku jira, raggiina yaysan shukaansan oo si cad u shukaansan ama go-aan gaarin gabdho caadada ku jira. Waclamuu ana Allaha gafuurun xaliim. Marka aayaddaasi waxay ku soo aroortay dumarkii laga dhintay, laakiin waxaa la mid ah kuwii dalaaq dhammaystiran lagu furay oo aan loo noqonayn, oo waxaa u daliila xadiidkii Bukhaari iyo Muslim iyo ku yaalay, xadiid Saxiixu Muslim uu soo saarayo, oo nabigu caleyhi salaatu wasalaam gabadhii Faatima bintu Qays la dhihi jiray markii ninkeedii saddexda dalqa uu ku furay, oo nabigu wuxuu ku yiri idaa axlalti faaadiniinii, faadiniinii, haddii aa xalaalowdid oo ciddadu kuu dhammaato isoo ogeysi. Riwaayo kale laa tasbiqiinii binafsik, ha igala hormarin nafta, yani cid kale ha aadin. Riwaayo kale laa tafuutiina binafsik, yani naftaada hana dhaafin. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam asagu isuma rabin, waa yani xadiidka waana soo marna, waana ka sheekay doonaahe, nin kaloo asxaabihi u rabay. Marka waxaa xadiidkan ku sugana culummadu leeyihiin jawaazu tacriidi bikhidbati albaa'in, gabadhii dalqadaheedii dhammaadeen ee aan ninkii soo ceshi uusa ka rabin, uusa soo cesho karin ninkii hore, in loo sarbeebi karo. Laakiin haddii gabadhu aan dalqadaheedii dhammaan looma sarbeebi karo taas. Xukmu zawja wey taas, zawjay la mid tahay, ninkii biilkii ku leedahay wuu soo cesho karaa mar kasta. Marka taas lama ogola sarbeeb iyo si cad intaba midna in loola hadlo. Marka gabadhaas dalaaqeedii uu dhammaaday, dalqadaheedii macnaha ay dhammaadeen, iyo midaas laga dhintay, waa la ogol yahay sarbeeb in loo shukaansado, laakiin waxaan la ogolayn si cad in loo shukaansado. Si cad in loo shukaansado ayaan la ogolayn oo Ilaahay uusan ka raali ahayn. Waxaan la ogolayn in markii labadii qof ay wada hadlayaan in oo maaragtay jimaac iyo waxyaalahaas sarbeebta kuma jirto. Lama ogola in jimaac uu ku soo daro oo sariirtii iyo gogoshii laga hadlo, gaar ahaan haddiiba uu caddeeyo qofkii waa uu ku dambaabaya, waana inuu Ilaahay toobad keeno oo uu yiraahdo mathalanba, yani gabadhii ciddada ku jirta uu yiraahdo aniga yacni naagti aan qabto waa qancinaya. Hadduu jimaaca saa u sarbeebo dembi ayay noqonaysaa markii oo gabadhu ciddadii ay ku jirto. Marka kalena inuu jimaac caadiya kala hadlo aan la ogola, inuu yiraahdaba isukay dhiib gabar la qabo, yacni inuu xataa soo hadal qaado ma la ogola taas. Intaas marka waa qaybihii gabdhahun soo sheegnay. Waxaa la mida jawaabahaas jawaabta gabadhu ay bixinaysa. Hadda ninka aan ka hadalno niri gabdhaha qaybahaas qeybta aan banaanayn inuu shukaansado Qaybta ay bannaan tahay, qaybta si cad aan loo ogolayn, qaybta si dadban aan loo ogolayn iyo waxa dhan, waxaaso dhan waa ka soo hadalna. Gabadha jawaabteediina sidoo kale wey. Gabar la qabaahi nin guur kalama hadli karto. Gabar oo ciddadii ku jirta, maaragtay, aan dalqadaheedii dhammaan ee ninkeedii cesho karo, ayana lama ogola in nin kale guur kala sheekaysato. Gabadhii dalqadaheedii dhammaadeen oo ciddadii ku jirta iyo tii laga dhintay, ayadana lama ogola inay nin guur si cad ugala sheekaysato. Laakiin haddii uu soo hadal qaado, jawaab sarbeeba ayana waa sii kartaa, iyaduna jawaab sarbeeb ah waa sii kartaa, laakiin si cad lama ogola inuu ugu soo hadal qaado. Taasna intaas wey. Haddaba waxaa hadda su-aashu ay tahay, shareecada islaamku maxay ka qabtaa in gabadha iyo ninku ay wada hadlaan oo ayada nafteeda uu ka doono, kabacdi markay isfahmaanna uu u gudbiyo dadkeedii? Taas ma la ogolyahay, mase waa qasab in marka horeba lagu hormaro dadkeedii? Labada waa banaanta. Gabadha dadkeedii waa laga dooni karaa, sidii nabigu caleyhi salaatu wasalaam Caaisha uu Abubakar Sidiiq uga doonay, Xafsa uu uga doonay Cumar bin Khataab. Waa tii uu inta Caaisha nabigu doonay caleyhi salaatu wasalaam, uu Abubakar ku yiri: "Rasuulka Ilaahayow, anigu walaalka ayaan ahay." Markaasuu nabigu ku yiri caleyhi salaatu wasalaam: "Anta akhii fii diin illaahi wa kitaabihi." Adigu walaalkay ayaa tahay, xagga diinta ayaa walaal iigu tahay. Wa hiya lii xalaal, iyaduna waa ii banaanta, guurkeeda waa ii xalaal gabadha. Oo hadda walaaltinimadkeedu ma ahan walaaltinimadka ani adigu aan walaalaha nahay, ma ahan mid aysa ii xalaal ahayn oona Caaisha guursan karin. Marka nebigu Abubakaru toos uga doonay, Cumarna sidoo kale toos uga doonay gabadhiisii Xafsa. Taas waa mid. Gabadhii iyada toos in nafteeda looga dooni karo, yacni waa marka horeo la isfahmayaan ka hadlaynaa, kabacdi guurkii kama dambaystii maahan. Taas waa xaggii awliyadii, waa soo socotaa. Gabadha nafteeda in ayadana laga dooni karo waxaa u daliila, oo macnaha ninku marka horeba uu kala hadli karaa iyada guurka intuusaba reerkeeda u gudbin, waxaa u daliila xadiidkii kale ee saxiixa ahaa ee maaragtay Imaamu Muslim uu soo saarayay, gabadhii la dhihi jiray Umu Salama, Allah ka raali noqdo, markii ninkeedii uu dhintay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri: "Maa min muslimin tusiibuhu musiiba fayaquulu maa amarahu Allah." Qof kasta muslima, qof kasta oo muslima oo dhibaata ku habsato ee yiraahda wixii Ilaahay faray oo ahaa "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun", Ilaahay baa iska kaana leh, isagaana u laabanayna. Qof kastoo muslimahoo yiraahda "Allaahuma ajurnii fii musiibatii", Ilaahu dhibaatada igu dhacday iga ajarsee, wa akhlif lii khayran minha, wax ka wanaagsanna iigu bedel, qofkii sidaas yirahduu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam, ilaa akhlafa Allaahu lahu khayran minha, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan. Gabadhaas markii nabigu saas uu ku yiri Umu Salama oo ninkeedii Abi Salama uu dhintay, ayaa waxay tiri, markii xadiidkaas aan maqlay ayaan waxaan eriyey tiri: "Ayu lmuslimiina khayrun min Abi Salama?" Waa kee ninka muslimka ah ee Abi Salama ka khayr badan? Marka intaas marka ay tiri, haddana ducadii waa akhristay tiri, ducadii ayay akhrisatay. Yacni waxay tiri sidii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha." Sidii aan u iri tiri. Maxaa Ilaahay ugu bedelay gabadhii tiri Abu Salama yaa ka khayr badan? Fa akhlafa Allahu lii rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay wuxuu igu bedelay Abi Salama Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed ayaa gabadhaas guursaday. Marka qaabkii uu nabigu usoo doonay, nabigu wuxuu usoo diray gabadha Umu Salama ninkii asxaabiga ah la dhihi jiray Xaatib binu Abi Baltacata oo nabigu usoo diray, isagoo doonaya. Wuxuu yihi: "Umu Salama u sheeg inaan guur ka doonayo." Ayadaa marka nebigu caleyhi salaatu wasalaam lasoo hadlay oo yacni ninkan usoo dira toos. Markaas ayaa gabadhii waxay ku tiri: "Ina lii binta wa ana khayuur." Anigu ciladaan leeyahoo, marka koobaad gabar yaraan haystaa, midda labaadna gabar hinaaso ama masayr badan ayaan ahay. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Waa u ducaynaynaa in Ilaahay gabadheeda uu ka kaafiyo, yacni laga kafaalo qaado Oo nabiga ka kafaalo qaaday, sida axaadiid kale ay caddaynaysay, waa lagaa kafaalo qaadaya huu yiri, oo mas-uuliyadeeda iyo biilkeeda iyo korinteeda waa lagala wareegayaa. Dhanka kalena wa adcu Allaha an yadhaba bilghayra, masayrkan faraha badanna in Ilaahay ka qaadan ugu ducaynaya hu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka waxaan uga dan leenahay in gabadha ayada nafteeda laga dooni karo, kabacdina markay isfahmaan ayada ninkii reerkii loo bandhigayo. Xadiidkan wuxuu kaloo noo cadaynayaa caruurta gabadha xaaska ah ee ay guursatay ee aad adeerka u taqaana, sida Soomaalida dhaqanka wadanka loo yaqaano, ama abtiga hadda qurbahan dadku yiraahdaan, caruurtaas waa caruurtaadii. Haddaad si fiican u korsatid oo tarbiyeysatid, caruurtaadii weeye. Yacni inay kaaga nafci bataan oo kaaga wanaagsadaan, kaaga wanaagsanaadaan ayaa dhici karta kuwa dhabarkaaga ka soo baxay. Marka qof walbou ku fakaro, ragga qaar ka mid ah oo mooda ilmahaasi inaysan ayaga ka fog yihiin aysan lahayn, waa rag qaldan wey. Intaa kadib waa ka soo sheekeynay sarbeebta iyo dhan kastaba. Waxaan hadda ka hadlaynaa masalada la yiraahdo, masale aada u muhiima wey tan, masaladaas hala dhegeysto. Waxaa la yihahda taxriimu alkhitba cala alkhitba. Gabar nin uu soo doonay, ama reerkeedii ha ka doono ama ayadaba ha doonee, inaad ka daba doontid ama ka daba shukaansatid ma banaana haddii shuruud dhowr ah la helo. Maxaa yeele nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: laa yakhtubu arajulu calaa khitbati akhiih. Ninku walaalkiis shukaansigiisii ama gabadhii uu doonay kama daba doono. Dhibaato ayaa ka dhici karta, cadaawadaa ka dhici karta, isgoynaa ka dhici karta, oo nin haddii uu gabar asagoo la sheekaysta uu nin kale ka daba doono oo uu ka dul shukaansado, waxaa dhici kartaba in xataa dil uu meesha soo gala, khatar wey. Nabiguna wuxuu diidaya caleyhi salaatu wasalaam colaadaas iyo fitnadaas. Shuruuday leeda marka gabadha markii lagu leeyahay gabar walaalkaa muslima soo doonay ha ka daba doonin, shuruud ayay leedahay. Shardiga koowaad waxa weeye, ninkaas hore waa in horta la ajiibay, oo hadduu gabadha reerkeedii xaggooda ka yimidna ogolaasho buuxa uu ka helay reerkii iyo gabadhii, hadduu gabadha xaggeeda ka yimidna ogolaasho uu ka helay. Kow, oo la yidhi waa diyaaran kuuna, waa inuusan ka tegin oo uu weli sii jooga, oo macnaha uu hadduu yidhaahdo waa ku fasaxay, macnaha haddaan ogolaasho uusa helin ee la yidhi niyahu diyaar kuuma nihin, kaas gabadhii in la doono wax diidaya ma jiraan. Waxaa kaloo jira haddii uu ka tago yidhah waa iga fasaxan tahayna, ayana wax diidaya ma jiraan inaad shukaansatid. Waxaa la mid a hadduu ka jeesto. Jeesigu waxa weeye inuusan dhihin waa fasaxanta ee uuba iska aamusay muddo dheeroo iska aamusay. Mathalan ba gabaraa nin la ballamaysa, shib uu ninkii iska leeyahay. Shib hadduu iska yiraahdo macnaheedu waxa weeye waa fasaxanta. Tusaale ahaan culammadu waxay usoo qaataan hadduu mathalan ba waqtiyada oo munaasabaadkaa sida ciidaha iyo uu wax u keeni jiray oo wax oo aba yani hadiyad iyo biil iyo lacag uu sii jiray ee uu ka goosto shib iska yiraahdo, macnaheedu waxa weye waa iga fasaxanta. Waxaa la mid aho waa iga fasaxanta ka dhigan haddii uu soo doono ayada qof aan lala guursan karin, walaasheeduba soo doono dhan kale ka yimid, ama eedadeed aabihii yani aaba la dhalatuu soo doona, ama habaryarteeduu soo doona, macnaha qof aan lala guursan karinuu soo doonay. Marka taasna macnaheedu waxay ka dhigan tahay adiga waa ku fasaxay. Marka taa waa inuusan ka jeesan. Gabdhaha qayb ka mid a waxay ku weydiinayaan ninay la ballamayaan muddo dhan dhowr biloodu shib iska leeyahay, asagoo aan meel fog jirin, asagoo telefoonkeeda haya, asagoo telefoonkiisa haysat, hadday la hadasha uusa usoo jawaabeyn, qasab maahan taas ballanta inay sii joogto. Ballanta inay sii joogto gabadhaasi qasab ma ahan, horay ka raadsan karta wax kaloo khayr leh. Shardi kale waxaa ah inaan ciddii iyo gabadhii laftigoodu ka jeesan, oo haddii gabadhii ay u aragto ilaa doonista waxaa loogu talagalay waa inta dadku ay fakarayaan, hadday gabadhii ama reerkeedii u arkaan ninkani gabadhooda inuusan munaasab u ahayn, ee ayaga laftoodu markay dib muddo u fakareen yidhaahdaan niyo waa fasaxan tahay, hawsha waa soco weyde, hadday yidhaahdaanna gabadhaas nin kale waa soo dooni karaa, nin kale waa soo dooni karaa.
Waa soco weydada si cad ha u yiraahdeen ama sarbeeb ha u yiraahdeen. Diidmada si cad hadday u yiraahdaan oo ku yiraahdaan niyow bas weeye, annaga hadda kuma sii karna gabadheena, ama gabadhii ay tiraahdo walaalo waa iga fasaxantahay inaana iskeeni karin aan u fahmayaa, ama si dadban oo calaama tusinaysa inaysan doonin. Waxaa ka mid ah calaamada hadiyad uu usoo diri jirayba uu soo diray gabadhii, markaasay tiri u celsha ma rabo wixiise. Taas macnaheedu waxa weeye ayana waad fasaxanta. Markaas ayadana waa nin kale waa soo dooni karaa. Waxaa kaloo shardiya inuusan ninkii hore kan dambe u fasixin. Ee haddii uu nin dambe uu yirahdo niyo heblaayo ka waran, waa adigii soo doonay waa dhaweeda, uu yiraahda niyow gabadhaas waa fasaxan tahay, waa kuu fasaxay haddaad shukaansanaysid, ayadana waa bannaan tahay inuu markaas kan dambe soo doono. Xadiidka nabiga u daliil calayhi salaatu wasalaam ee qeyb ka mid aan soo akrinay, laa yakhtubu arajulu calaa khitbati akhiih xataa yatruka alkhaatibu qablah aw ya'dana lahu alkhaatib. Ninku walaalkiis gabadha uu doonay kama daba dooni karo ilaa uu kii kale ka tago. Hadduu ka tago ama maahana uu u fasaxo kii hore, markaas waa loo ogolyahay. Waxaa kaloo shardiya in ninka labaad uu og yahay kan hore doonistiisa iyo in la aqbalay. Asagoo og nin inuu gabadhan soo doonay loona ogolaado, iyaduna ogolaatay, inuu ka daba doono xaaraan wey, waa dembi. Laakiin hadduusan waxbaba war ka hayn, dembi kuma dhacayo markuu ogaado inuu ka joogsada. Waxaa ka mid ah in uu ninkii hore si cad loogu jawaabay oo la yiri diyaaraan kuu nahay, gabadheenna waa ku siinaynaa, soo dhawow, ama iyaduna sida ugu jawaabtay, markaas lagama daba dooni karo. Laakiin haddii uu yiri gabadhaan rabaa, ama iyadii uu la hadlay tiri waa soo fakaraya, ee weli wax jawaaba aan la siin, wax jawaaba aan la siin, markaas waxa weeye dhib ma leh inaad ka daba doontid gabadhaas, dhib ma leh. Marba jawaab iyo go-aan haddaan la siin, dhib ma leh. Waxaa kaloo shardiya ninkan labaadoon leenahay gabar inuu gabar ka daba shukaansado walaalkiis muslima ma banaana, waa inuu og yahay inay xaaraan tahay shukaansigan. Hadduusa ogeyn dembi kuma dhacayo, laakiin markuu ogaado waa inuu ka joogsadaa, inuu ka joogsado wey. Marka shuruuddaas markii la helo, gabar qof walaalka aho muslima uu doonay kama daba dooni kartid. Haddaba haddaad ka waran aada qaladkaas ku dhacday ee gabar nin ay isfahmeen ee aad yacni ballan wada galeen aad qalad inta samayda aada doontay ee adiga inta isfahanteen aada guursatid, ka waran guurkaas, ka waran xukunkiisa? Guurkaas waa ansaxaya, laakiin dembiyaad ku soo dhacday doonista ka daba doontay. Sidoo kale waxaan rabaa marka meeshaas inaan ku baraarujiyo gabdhaha qaarkood. Waxay yiraahdaan Soomaalidu, waxay yidhaahdaan gabari kunna waa shukaansataa, kowna waa ka doorataa, kunna waa shukaansataa, kowna waa ka doorataa. Hadal saxa ma hadalkaas. Gabadhu nin hadday isfahmaan oo meel ay wax isla dhigaan oo uu yiraahdo waa ku guursanaya, waa soo diyaar garoobaya, nin dambe inay albaabka ka furto ma u banaana ilaa ay kan hore fasaxto. Waa inay joojisaa wax kaloo dhan, sida asagaba aan yacni ninka kaleba aan loo ogolayn inuu shukaansado. Hadday laakiin ay nin kala rabto inay la sheekaysato, waa inay ninka hore fasaxdaa oo tiraahdo waa fasaxanta ee hortaada khayr Allaha dhigo. Marka gabdhaha iska ilaaliyan. Waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin waxa weeyaan jaanisku ku dhaafayna, kan gacanta ku qabo, sheekada la wado, hunguri geli, kana ku dhig gacanta, kana gacanta ku dhig, oo ay shan isku feer wado. Nin kastaahi niyaddii uu meel dhow keenay, maalinka dambena mid markay meesha u dambeyda isla gaartay berri aroosi rabta ay leedahay walaalo raalli ahow, waa la isoo dano. Waa dembi waay taas, lama ogola, khayaano islaam weye, lama ogola taas. Marka masaa-ishaas aan ka fiirsano, dhaqan xun oo qaldan weye. Marka taas waaba gabadhii rabtay guur. Gabdhaha qayb ka mid a 10 nin ay shukaansadaan ayagoo le aad hanti ka qaadataan, waa imaan doonta. Marka meel kalean ku faahfaahi doona taas. Hadda waxaan niri ninku inuu gabar nin walaalkiisa soo doonay ka daba doono, ka daba shukaansado waa xaaraan. Ka waran gabadhu haddii ay gabar kale ee walaasheeda, walaasha islaamkan ka wadnaa, tii la dhalata kama wadno, gabar saaxiibtii ama walaasheed muslimada Nin ay doontay oo ay isfahmeen inay ka daba shukaansato ma la ogolyahy? Lama ogola. Su-aashaasay ku dhacday. Ilaa ninka afaraa loo baneeya soo maha, labadooduba iskumar guursan karaa, waa sidee? Marka aan sidaas leenahay waa marka ninkani uu yiraa aniga hal xaasaan rabaa, hal xaas ayaan doonayaa, mid ka badanna ma u diyaar uu yiri, si cad u yiri. Bas gabara ay isfahmeen, gabadhii markay isfahmeen lana ogyahay ninkan xaaskaas ka badan inuusan rabin, ayaa mid labaad timid. Markaasay waxay ku tiri war anaa diyaar ku ah, heblaayo waa saas iyo saas, tii hore wax ka sheegaysaa. Marka waxay rabtaa halkaas xabo oo uu doonayay inay meesha ka saarto ee ay ayadu la wareegto. Taas wey marka aan la ogolana xaaraanta. Laakiin hadduu ninkaani labadiiba isku guursanayo oo uuna xaqoodii ka soo baxayo, lama diidayo, lama diidayo. Laakiin gabadhaani marka ay rabta gabadha inay meesha ka riixato, ay booskii gasho, ninkana ay og tahay inuusan mid labaad hadda guursanayn, markaas ayay waxay la mid noqonaysaa laa yakhtubu arajulu calaa khidbati akhiih, sababtoo ah walaasheed muslimada ayay meesha ka dhacday. Marka aan ka digtoonaano waxyaalahaas, waa dhaqamo aad iyo aad u qaldan ee Soomaalidu ku dhacdo, oo waxa weeye wiilkii oo gabar go-aan la gaaray, wax kasta u diyaar garoobaya, ayaa ninka kor imaanaya ayagoon tii hore lagu kala bixin, ama gabadhii oo waxa weeye nin ballan u qaaday ayay niman kale iskala sheekaysanaysaa. Marka waxaasoo dhan dhaqanka uma fiicna, is aaminaadda uma fiicna, khiyaanay noqonaysaa. Waxaa dhici karta raggan aad la sheekaysanaysid inaad jacayl wadagelisid, hadhow ay kaa naxaan, ishooda ay kugu dhacdo, dhibaata ay kaa soo gaarto, khatar weeye. Sidoo kale ragga gabdhaha fara badan isku wada ee gabar raba inuu guursado, miduu rabaa go-aankiisu inuu guursado, laakiin afar iyo shan kaloo la socdaa, mid kasta lee wallahi qofka kaliyan ku haysta adiga weye, hal miduuna rabaa inuu guursado, tiina meelay u saaranta. Lama ogola in gabdhaha la siro oo been loo sheego ayadoon la guursanayn ee la iskala sheekaysto, lama ogola. Waa inaad gabadha aad la sheekaysanaysid ay kaa tahay guur runa ah, waa inay kaa tahay. Insha Allahu tacala casharkan intaasaan kusoo koobayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.